Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya imaanshihii Muqdisho ee Farmaajo oo weji kale u yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, abaabulkii ugu dambeeyey oo socdo. Farmaajo waxa uu la soo baxay awood lama filaan ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo taleefanka ku dhageystay Shariif oo soo dhoweeyey, iyo in dib loo abaabulo Badbaado Qaran oo Farmaajo uu ka codsaday Shariif. Shariif miyuu codsiga Farmaajo tixgelin doonaa? Weerarka lagu yahay ama weerarka lagu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka difaaci doonaa mise toos ayuu qayb uga noqon doonaa? Faahfaahin iyo falanqeyn gaar ayaan idiin helnaa saaxiibayaal oo aan barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Tan iyo markii uu dalku kusoo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isbeddelo siyaasadeed oo waaweyn ayaa laga dareemayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo ku aadan dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyada oo odayaal iyo qorshayaal muhiima uu diyaariyey. Farmaajo qorshihiisa waxa uu rabaa in uu ka dhabeeyo kana dhabeeyo Soomaaliya inuu mar kale madaxweyne ka noqdo. Muqdisho ayuu ka bilaabay abaabul iyo aas-aasidda go'aano aan loo meeldayin, iyada oo qayb weyn ay ka tahay siyaasadda markii loo eego isku imaatinka iyo midowga uu la doonayo inuu la sameysto xubnaha mucaaradka, laakiin marnaba uma aysan ogolaan badankood inay qaabilaan oo ay soo dhoweeyaan in mar kale tallaabo uu qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walow ay jirto qorshayaal kale oo looga hortagayo. Farmaajo waxa uu la soo baxay awood aan loo meeldayin, waxa uu la soo baxay wax aan la filayn, iyada oo Villa Soomaaliya ay cabsi weyn iminka ka qabto in mar kale uu saameyn togan siyaasadda Soomaaliya uu ku yeesho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo weli aan la gaarin waqtigii loogu talagalay iyo qorshihii muhiimka ahaa ee loo diyaariyey, iyadoo sidoo kale uu la kulmay hogaamiyeyaal fara badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogo dheeraad oo kasoo baxaya kulan xasaasi ah oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay in wax badan looga hadlay. Sidaan ogaanay, kulankii xalay ayaa lagu karkariyey qorshaha isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo looga hortagayo madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo qorshihiisu uu muddo badan soo socday. Wadahadallada labada madaxweyne oo sidoo kale muddo soo socday ayaa qorshihiisu ahaa in la ballaariyo isbahaysiga, islamarkaana lagu soo qanciyo siyaasiyiinta kale ee ka aragtiga duwan dowladda si ay saameyn weyn u yeeshaan ama saameyn weyn ay ugu yeelaan isbahaysiga ka dhanka madaxweyne Xasan ee la rabo in la aasaaso labada sane ee soo aadan uu shaqeeyo. Xogaha aynu sidoo kale helayno qorshahan ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u bandhigay Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidii ay isbahaysigan uga qayb noqon lahaayeen. Labada nin ayaa lasoo warinayaa inay ka gaabsadeen isbahaysigan, iyada oo ay sababta ugu weynna ay tahay in khilaafka kala dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay diidan yihiin qorshaha iyo sidoo kale wax ku darsigiisa ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaaqada siyaasadda ee durbaba soo ifbaxaya ayaa u muuqda in waa dhacdooyinka 6dii sano ee lasoo dhaafay ay qaabeyn doonaan hanaanka mucaaradka ee dowladda ay iskula falgeli doonaan, taasi oo markhaati ka noqon doonta waxa dhacaya, sida wax loo wado iyo sidoo kale qaabka siyaasiyiinta ay u wajahayaan siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya oo kala barkii muddaxileedkiiba joogtada ah ayaa u muuqata inay bilowday ama uu ka bilowday loolan adag oo doorashada 2026, taasi oo bedeli doonto dhammaan waa wejiyadii hore ee lagu yaqiino xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale. Dhanka kale, haddii aynu eegno, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo halis ah oo xogta madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kaleba gacanta u gelinaysa shirkado gaar loo leeyahay. Wasaaradda u muuqata mid ku cambaareen waa mid ay ku cambaareynayeen halista tallaabadan, waxaana 22-ka bisha Februaayo ee sanadkan 2024 ay soo saartay warqad amar ah oo ku socota shirkadda diyaaradaha ee ka shaqeeya Soomaaliya. Amarkaas ayaa si toos ah uga socday diyaaradda ka shaqeysa gudaha dalka ama diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka iyo kuwa ka baxa magaalada Muqdisho ee u baxa wadamada dibadda, iyada oo warqadaasi lagu amray in ay soo gudbiyaan xogta dadka ay qaadayaan oo gudaha dalka ka safraya ama dibaddiisa u baxaya. Xogtaasi ayaa waxa ay lagu shubayaa system ay leedahay shirkad lagu magacaabo Honlink oo ah shirkad gaar ah oo loo leeyahay oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo aan asalkooda la ogeyn waxay yihiin. Dadkan xogtooda la gudbinayo marka ay dalka ka baxayaan, lana sheegayo magaalada ay ku wajahan yihiin, tirada dadka la socda iyo waxa ay yihiin. Waxaa ku jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xubnaha golaha wasiirada, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda kale ee qaranka, sababtoo ah waxa uu amarkan quseeyaa dhammaan shirkadaha duulimaadka ee ka shaqeeya garoomada diyaaradaha Aadan Cadde oo keliya, ma ahan mid quseeya magaalooyinka ama gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Waxa uu dhigayaa amarkan in dhammaan shirkadaha duulimaadyada ay soo gudbiyaan xogta qofka ay qaadanayaan ka hor inta aysan garoonka ka bixin, waxaana lagu wargelinayaa shirkaddan gaarka ah in aan la ogeyn waxa ay tahay, laakiin u muuqato shirkad qandaraas la gashay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi. Arrintan oo ah mid amni oo aad u weyn ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyada oo xurguf siyaasadeed oo adag oo culus uu u dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya, sababta oo ah waxaa sahlan ma ahan in wixii uu kocday iyo guud ahaanba wixii uu xasuusnaa gebi ahaanba inuu ilaabo ayuu ballanka ahaa, laakiin sheekadu meeshaas ma aysan gaarin. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in qof kasta oo dalka ka baxaya ama gudaha dalka u safraya oo tigidh loo jarayo in looga baahan yahay inuu bixiyo lacag $9, taasi oo sidoo kale culays shaqaale oo xoog leh ah, maadaama ay horay u jirtay dhaqaalo badan oo la saaray tigidhada iyo dadka Soomaaliyeed dhibaato ayay ku noqon lahayd, laakiin hadda way maraysaa waana ay gudbayaan, ayuu markale yidhi. Si kastaba waa laba arrin oo aad u culus. Mar waa arrin dhaqaale oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay saameyn doontaa, marka labaadna waa arrin amni iyo xog amni oo Soomaali ah oo dhan oo lagu wargelin karo shirkado gaar ah ama loo siin karo, kuwaas oo qaadi kara tallaabooyin ka dhan ah qofka markaasi meesha joogo oo ay ugu horeeyaan kuwa wasaaradda hogaamiya iyo wasiirkoodaba. Waxay arrintaas oo dhan meesha ka saareysaa markii la helo amni iyo xaalad deganaan ah oo la xiriirta sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka wax loo wajaho iyo sida loo rabo in wax lagu sameeyo, maadaama dhibaatooyin badan ay halkan ka jiraan. Qorshaha ugu weyn ee ah in isbedeladu yahay arrinta ugu muhiimsan, waana waxa kaliya ee looga baahan karo arrinkaas ama xilligan aynu joogno. Qorshaha ugu muhiimsan ee ay ku doonayaan isbeddelka ayaa ah in ay helaan boosas badan iyo qorshayaal kale oo aan meesha aalin, taasi oo loo babacdhigaya awoodda dhinacyada. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyadu waxay dareemayaan in muhiimad gaara la siinayo in dib loo abaaro waxyaabihii soo maray iyo sidoo kale qorshayaashii, laakiin waxay door wanaagsan ka ciyaarayaan sidii loo bedeli lahaa hanaanka iyo maskaxda carruur badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan, kuwaasi oo doonaya in ay bartaan luqadooda hooyo, isla markaana ay qorshayaal u diyaariyaan sidii wax badan ay kaga bedeli lahaayeen hanaanka ay wax ku doonayaan, iyadoo xogtan ay gaarayso guud ahaan wasaaradda, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kale ee qaybta ka ah ee golaha wasiirada. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga oo aad aragtid barnaamijkan ama wixii ku cajabiyey, qaybta hoose ee commentiga ayaad faalada noogu reebi kartaa. Adina waad ku mahadsan tahay inaad na dhegeysato. Nabadgelyo. Nabadgelyo.